Guud ee arrimaha bulshada, agaasimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha ka socdo ee halkan fadhiyo iyo bahda warbaahintaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay farxad inaan maanta aan wada joogno halkan, iyadoo aan ka wada hadlayno dadka danyarta ah ee tabaalaysan ee deegaanadii ay deganaayeen ka soo barakacay, duruufo jirana ay soo barakiciyeen, arrimahooda iyo xaajaadkooda inaan halkan isugu nimaadno oon ka hadlayno. Oo ku mahadsantihiin sida aada idinkuna aada u abaabusheen iyo howlaha baaxadda leh aada soo qabateen. Idinkana waan kaaga mahad celinaynaa hay-adihiina kala duwan. Runtii saan la wada soconnaba, dalka Soomaaliya muddo badan ayaa dagaalo rakaadiyeen, duruufo amni, abaaro, mashaakil kaloo fara badan ayaa isu bahaystay. Tiina waxay dhashay dad malaayiin Soomaaliyeed ah inay meel walba barakac ay ku yihiin gobollada Soomaaliya, laakiin magaalada caasimadda ee Muqdisho waa meeshii cid kastaba ay soo miciin bidaysay. Mid duruuf kale haysata ha ahaado oo dantu ay ku gaabatay, mid abaaro iyo xooli ay ka dhammaadeen ha ahaado, mid dagaallo sokeeye ama dagaaladan meelaha ka jira soo barakiciyeen ha ahaado, kulli qof kastaba magaalada Muqdisho ayay inta badan dadku soo miciin bidaan. Sababtaasna waa caasimadoodii, waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii hay-adihii iyo ay ku badnaayeen. Taas ayaa keenayso. Marka qaabkee loo maareeyaa barnaamijkaas? Sida loo maareeyo, sida loogu talagala ma tahay? Doonarka waxyaabaha ay bixiyaan dadku ma gaaraan mase ma gaaraan? Ma isbaarooyin ayaa u yaallo? Waa waxyaabaha ay doodooda idiin furan tahay. Maxaa yeelay isbaaradu kaliya ma aha kan baabuurka wato, mid tan loo dhiganayo kaliya ma aha. Maxaa yeelay meel walba ayay geli kartaa isbaaradu. Qof miskiin ah ee duruufaysan oo danyar ah wixii loogu talagalay inaad dhex loo istaago ama cid kale ay ka faa'iidaysato, inta magacyo la kala sheegto, isbaaro ka weyn ma jirto. Marka waxyaabaha aan rabno inaan isweydiino, dadka danyarta ah xaggay la-yihiin? Noloshii ka dhaceen, waxbarashay carruurtoodii ma haystaan. 91-kii ama 92-kii qofkii barakaca soo halkaa yimiday wuxuu isku brogaraamay inuu barakac yahay. Ubadkii uu dhalay suuragal uma noqon inuu iskuul geysto, maxaa yeele maba awoodyaba. Cunuga xilligaas dhashay ama asigoo yar la keenay maanta waa 30 jir oo aan waxba baran. 30 jir oo aan waxba baran maxaa laga dhaxli karaa? Kuwii kadib haddana dhashay oo dal magaalada joogay oo aan waxbarasho aadin iyo kuwa duruufaysan ee dalkan ku nool ee magaaladan ku nool oo aan waxba baran maxaa laga sugayaa? Waa inaan isweydiinaa maxaa ka imaan karo. Hadday yihiin kuwa khawaarijta u adeegayo, in badanoo ka mid ah fikir ay ku qanceen maaha, laakiin duruufaa u geys oo dhaqaale. Marka dollar iyo $2 loo tuuro ayaa lagu halakeeyaa, markaasay bad u galaan. Kuwa maandooriyaha isticmaalayo waxa ku kalifaayo waa duruuf ay isku ilowsiinayaan duruufta uu ku nool yahay. Maxaa yeelay qofku haddii uusan shaqo haysan, aqoon celinaysana aysan jirin, waxaad arkaysaa inuu wax kaloo isku maaweeliye raadinayo. Marka shaqa la'aantiina waxay keentay In dadkii meelo aan munaasab ahayn inay taagtaagnaadeen ayay keentay. Aqoon la-aantiina waxay keentay iyaduna in dadku ay bad kacsan inay ku dhacaan. Intaasba waxaan rabnaa maanta, maadaama ay u badan yihiin halkan hay-adihii mas-uuliyiintoodii kala duwanaa ay joogaan, in wax layska yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee cid walbo halkan joogta ay u danqanayso magacaasi iyo muuqaalkaba hadday aragto, sideen ugu gargaari karnaa? Adigu inaad jeebkaaga wax ka siiso, inaad jeeb kale wax uga soo qaado, intaba waa gargaar. Haddaad adigu gargaarto, wixii Ilaahay kuu dhiibo aad wax ka siisana, dee waa waajib ku saaranood gudanayso. Haddii aada uga soo qaaddo cid kaleoo waxayso ood ka soo qalqaalisood gaarsiisana, iyaduna waa gargaar. Dadka xuquuqay leeyihiin lafturkooda shaqaynaayo oo maaragtay waalcaamiliina calayha ayuu leeyahay Ilaahay. Qofka soo shaqeeyo xuquuq ayuu leeyahay, laakiin xuquuqdiisa waa in xuquuq la ogyahay waa inay tahay, ee aysan noqonin in maaragtay xoogaa la gacmo gacmeeyo wixii yarkaayo dadka loogu dhiibay. Arrintaasna aada iyo aad ayaa looga fiican yahay. Maxaa yeelay waxaan ogsoonnahay, waxaan mar walba isku daynaa kaamamka ay degan yihiin waa awoodnaa haddii aan ka wada shaqayno inaan goobo isugu geyno mucayan ah oo la yaqaano, oo kaam hebel oo ku yaalla meel hebel iyo kaam hebel oo meel hebel ku yaallo, in inta la sameeyo la isugu geeyo dadka masaakiinta barakacayaasha ah, wixii loogu soo dhiibana si nidaama ay ku gaaraan. Laakiin meel kasta waa ogsoontihiin, hadda inkaaga sheekay maayo, maunaa kaamka qofbaa iskale, qofki wixii la siiyey labaa loo qaybsanayaa, amaba saddexaa loo qaybinayaa, ama afaraa loo qaybinayaa. Kii kaamkaan leeyaa lahayaa inta badan qaadanayo. Qofkii madaxiisa lagu keenay ee madaxiisa wixii lagu qaatana, waxaa suuragal ah in wixii ugu yaray ay gaaraan amaysan waxba gaarin. Anigu waa tijaabiyey. Maalina intaan raashin soo qaybinay ayaan ka soo tagnay, markaasaan habeenkii dib ugu laabtay. Gooray eeda 11-kii habeennimo ayaan dib ugu laabannay. Markaan tagnayaan waxaan kor istaagnay aqal kasta, markaasaan gudaha u galay, markaasaan idhi: "Maanta raashinka aan idin siinay aaway?" Qof kastaba waxay tidhi isla markiiba waa nagala qaatay. Hal guriyaan ku arkay raashinkii qayb ka mid ah, inta kaloon maray waa laga wada qaatay. Habeenkaas 11-ka habeenimo markaan tagnay, waxaan la kulannay dad carruur iyo hooyooyinkood ee bacaadka jiifo, carrada jiifo, ee xataa aan haysan joodari haysanin. Markaas kadib aan intaan magaalada aadnay ayaan joodariyaal ka keennay. Waxaan u tagnay gabar dhallan 3 maalmood iyo 3 habeen ee ay naaskina caana looga waayey, cunugii caanay ku qabatana aan lahayn. Markaasaan caana beledka kasoo doonan u geynay. Mid kaloo jiran oo jiiftaan u tagno, isbitaal aan u qaadnay. Waxaad ogaatiin dadkiinu waa noocaas, duruuftaasay ku nool yihiin, dhibaatadaasa haysato. Marka waxaa suuragal inaad maalinta intaan tagno kaamamka, inta tagno oo raashin saf soo gelinno oon dhahno ha lagu fadhiisto, daadna aan ka soo dhaqaaqno. Markaan ka soo dhaqaaqno kadibna ummad kalea u tashanayso. Arrinkaas waxaan rabnaa inaan wax badan haddii aanan wada zuuli karin xataa calal aqalla inaan yarayno. Waxaan kaloon rabnaa aan codsanayaa bal habeenadii qaarkood in inta la baxo la tago meelaha lasoo fiiriyo kaamamka dadka say ku nool yihiin. Iidaasna waa idinka codsanayaa. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa gobolka Banaadir, maadaama caasimaddii Soomaaliya ay tahay, barakacyaashuna ay ku badan yihiin, mas-uuliyaddoodana ay in badan oo annaga nagamida ay ku dhacayso, in wada shaqayntaynu ay noqoto mid daahfuran inay noqoto, oo hay-adaha noo qaabilsan sida hay-adda gargaarka oo kale, hay-adda caafimaadka oo kale, hay-adda maaragtay waxbarashadoo kale, hay-ad kastaba shaqadeeda lagala qayb qaato, lagala shaqeeyo. Maareynta musiibooyinka oo kale, abaarahoo kale, waa in lagala shaqeeyo. Maxaa yeelay waxaan leenahay jaranjaro ayaan leenahay. Haddii cid qalad gasho, agaasimuhu haddoo wax qaldo, agaasimo guudaa jiro loo sheegi karo. Haddii uu qaldo, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Haddoo wax qaldo, duqi magaaladaa joogo oo diyaar u ah. Aniga cid kastoo wax qabanayso waxaan diyaar u ahay inaan la taagnaado oon la shaqeeyo, diyaar ayaan u ahay. Cid haba yaraatee jagboynta ii dhiga kartana ma jirto. Inaan isgaarno diyaar ayaan u ahay saacad kasto iyo waqti kasto.
Iyo mar walbaba diyaar ayaan u nahay inaan isu soo gaarno, maxaa yeelay markaan isu soo gaarno shaqadu waa noo qurxonaanaysaa, oo aan dhahno maanta hay-ad hebel ama aan dhahno hay-addan afka ku dhifta ma rabo ayaa sidaas iyo sidaas qaladaadkaas uga dhacaya. Hay-addaasi magacaynay wixii ku soo qaaday, qaladka ay samaynaysana anuu nagu soo laabanaya. Okay, degmo hebel ayaan ka shaqay la'nahay, waa hebel ayaan ka shaqay la'nahay haddii la yidhaahdo, idana diyaar ayaan u nahay inaan wax kala qabanno. Marka walaalayaal, waxaan diyaar u nahay mar kastaba in ummaddan loo khidmeeyo intii karaankayna ah. Idinkuna hawshaas ayaad u taagan tihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin kulankiinana. Waxaan leeyahay kulan barwaaqaysan oo barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Waan inkaaga mahad celinayaa sidaa isu xilqaamaysiin. Soo dhowaada, shirkuna waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.